Suurad ka mid ah 114-ka Qur'aanka Kariimka ah, haddii aad ka akhriso 10 jeer kabacdi magac ka mid ah magacyada Alle aad ku barido Allah subxaanahu wa tacaala 99 jeer, salaada subax markaad tukato, adkaartii aad akhrisan jirtay markaad akhrisato kabacdi, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga wuu sahlayaa. Bal marka la tijaabinayey waxa la sheegay in isla markaasi ay hergelayso in sha Allah biidni illaahi alkariim. Sidaas daraaddeeda ayaan adinka oo axbaabteyda ah aan idinku soo jeediyey. Sidaas daraaddeeda idinkan waxaa laydinkaga rabaa, haddii muraad adinka aad leedihiin, in aad magacan qaaliga ah aad ka faa'iidaysataan. Idiinma sheegin baxar iyo buxuur iyo saaxir iyo ma garanaysaaye basar basiiran gasar gasiiran dhaha idinma dhihin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله, kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, suurad ka mid ah 114-ka Qur'aanka Kariimka ah, haddii aad ka akhriso 10 jeer kabacdi magac ka mid ah magacyada Alle aad ku barido Allah subxaanahu wa tacaala 99 jeer, salaada subax markaad tukato, adkaartii aad akhrisan jirtay markaad akhrisato kabacdi, 7 berina aad waddo, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga wuu sahlayaa. Bal marka la tijaabinayey waxa la sheegay in isla markaasi ay hergelayso in sha Allah biidni illaahi alkariim. Laba qiso ku soo aroortay ayaan idin soo gudbin doonaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Kaaga daran magacaas aan ku leeyahay Ilaahay ku bari 99 jeerna dheh markaan ku leeyahay, Qur'aanka oo dhan hal meel ayuu kaga soo arooray. Halkaas meel uu kaga soo aroorayna halka suurad aan ku leeyahay 10 jeer ka akhri ayayna ku jirtaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Video caynkaasaan kuu soo gudbinayaa, walaalayaal. Waanba ogahay inaad ka heli doontid. Like-ta sidii roobkaa inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha faa'iidada badan aan idiin soo gelinayno in shaa Allah. Share-tana ku qabta si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, intaan suuradda aan idiin soo gudbinin ka hor waxaan idiin sheegayaa in shaa Allah biidni illaahi alkariim, kutubtii gebagaba ayay inoo maraysaa. Waxaa inooga harsan oo keli ah 150 kutub ayaa inoo hartay oo keli ah in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waa inaan iska xirnaa markaan. Waxaa noo soo dhow caarafadii ayaa soo dhow, maalmihii hilbawaradka ayaa noo soo dhow insha Allah. Si ma garanaysaaye markaan ii sheeg adiga arigii iyo barnaamijkiisa si aan u galno 150-kan kutub inaga soo dhammaystira. Lambarkan halkaasuu ku qoran yahay in sha Allah biidni illaahi alkariim. EVC iyo eDahaba waa uu leeyahay, halkii kutubna waa $2.50 in sha Allah. Suuraddii ayaan gudaha u galayaa. Axibatii fillaah, suuraddaasi xadiid ayaa ku soo arooray. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay qofkii 10 jeer ka akhriya, Allah subxaanahu wa tacaala guri ayuu wuxuu uga dhisayaa jannada. Waad fahantaa u malaynayaa hadeertaan. Waa suuratu Likhlaas ama waa suuratu Tawxiid suuradda loo yaqaano waaye, amaba qul huwa Allahu axad.
Axibatii fillaah, markaad salaad subax aad tukato adigoo salligii ku fadhiya, haddii rag adiga aad tahayna adigoo masaajidka jooga, haddii gabar adiga aad tahayna adigoo gurigaaga markaad ku tukatay salligii adigoo ku fadhiya weyse qaba, waxaad ka akhrinaysaa 10 jeer ayaad ka akhrinaysaa. Markaad 10 jeer aad ka akhrisa kabacdi, waxaad 99 jeer aad ku celcelinaysaa, aad Ilaahay ku baryaysaa magiciisa oo ah Assamad. Waxaad leedahay yaa Samad, yaa Samad, yaa Samad, yaa Samad ayaad leedahay, adigoo markaasi ku celcelinayo yaa Samad oo ah adoo u wacanayo amaba ku baryaayo Allaha magaciisa adigoo ku baryaayo. Axibatii fillaah, magacaas la yidhaahdo Assamad, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka oo dhan wuxuu kaga soo arooray hal meel. Halkaas meelna waa Suuratu Likhlaas weeyaan. Axibatii fillaah, Suuratu Likhlaas waa tan ani aan kuu diraayo. Yacni labo step ayaa la marayaa. Stepka koowaad ayaan kuu sheegayaa. Stepka koowaad waxaa waaye salaada subax kabacdi adigoo weyse qaba waxaad akhrinaysaa 10 jeer. 99 jeer waxaad akhrinaysaa yaa Samad ayaad ku ducaysanaysaa. Markaas kabacdi Ilaahay xaajadaada weydiiso, afkaaga hooyo, af Soomaali ama luuqad alla luuqadii kuu fudud ayaad Ilaahay ku weydiisanaysaa. Muraadkaad laheyd adiga ayaa yaqaano, wuxuu raba ha ahaadee, xitaa ha ahaado waxaan macquul ahayn oo ii sheeg adiga armaad helaysaa xataa aadan islahayn ayaad ma garanaysaa helaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Toddobaad ayaad wadaysaa. Toddobaadkaasi haddii ay kuu shaqayn weyso, dad badan ayay u shaqaysay, laakiin qofna yacni stepka labaad ayaa laga yaaba inay u shaqayso. Stepka labaadna waxaa weeyaan waxaad ka akhrinaysaa salaad subax ka bacdi 100 jeer ayaad waxaad akhrinaysaa Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu axad. Waa afar aayadood, dhibkuguma aha axibatii fillaah. Markaad 100 jeer adi aad akhriso, haddana yaa Samad ayaad Ilaahay waxaad ku baryaysaa 99 jeer ayaad gaarsiinaysaa. Markaas ka bacdi shaki kuma jiraayo muraadkaad laheyd in aad helaysid in sha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, laba qiso ayaan idin soo aroorinayaa. Midna waxa ay ka dhacday xilligii Nebiyullaahi Muusa, reer Bani Israa'iil ayay ku dhacday. Qiso kaleenta ayaa jirto aan idin soo aroorin doono insha Allah oo kutubta ay ku qoran tahay. Midda Nebiyullaahi Muusa aan ku hormaro. Nin reer Bani Israa'iil ahaa ayaa wuxuu haysan jiray sanam. Markaasuu wuxuu wax weydiisan jiray sanamkiisa. Wuxuu dhihi jiray yaa sanam acimnii, yaa sanam acimnii ayuu ku celcelin jiray. Sanamkaygiiyow iquudi, sanamkaygiiyow muraadkayga sahal ayuu dhihi jiray. Markaas muraadkiisa ma uuna heli jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa carabkiisa gafay, ilaan allisaanu lusun ayaa la yidhi. Isaga oo yaa sanam ula jeedo ayuu wuxuu dhahay yaa samad acimnii ayuu dhahay, samadow iquudi ayuu dhahay, oo muraadkayga sahal ayuu dhahay. Markaas gadaashiisa ayaa haatif ka soo qayliyey. Markaasaa waxaa la yidhi labbayka yaa cabdii, labbayka yaa cabdii, addoonkaygiyo waan ku ajiibay. Markaas ayaa waxaa la siiyey wax allaala wixii asaga markaasi qalbigiisa uu ku jiray amaba uu ku taamayey amaba uu jeclaa ayaa la siiyey. Nebi Muuse iyo Allah subxaanahu wa tacaala way wada hadli jireen. Waad ogsoontihi Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi weeyaan. Ilaahay ayuu si toosa ula warami jiray isagoo uuna arkaynin. Allah subxaanahu wa tacaala qisadii ayuu wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Muusa. Arrinkaas ayaa dhacday uu dhahay. Nebiyullaahi Muusa si toos ayuu Ilaahay ula hadlayey oo ii sheeg adiga waxyi looma soo diraynin. Nebiyullaahi Muusa markaasuu ou la yaabay. Markaasuu wuxuu dhahay Ilaahayow, muddo ayuu kheyrkaaga baryayey, hal mar ayuu si gef ah uu u yidhi magacaaga uu ugu dhawaaqay, kabacdina Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu raba ayaad siisay. Xigmadda ku jirta ma ii sheegi kartaa ayuu dhahay. Si edable ayuu ula hadlay. Ilaan Allah subxaanahu wa tacaala maxaad u yeeshay lama dhihi karo, Ilaahay wax lama su'aali karo, Allah subxaanahu wa tacaala lama eedeyn karo. Isaga ayaa wax su'aala dadka addoommadiisa, isaga ayaa wax su'aala. Maxaad u samayseen waa uu dhihi karaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala maxaasaan u yeeshay, maxaan inta uga baxday lama dhihi karo. Si xikmadaysan ayuu ula hadlay. Xikmadda ku jirta Ilaahayow ii sheeg ayuu yidhi. Markaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku jawaabay oo xikmadda meesha ku jirtay ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay Muusow, Muddo ayuu baryaayey khayrkayga, si qalad ah ayuu magacaygu ugu dhawaaqay oo ah yaa Samad ama Assamad ayuu ku dhawaaqay. Samad aan aniga ahayn miyaa jirta oo la baryaayo? Marba haddii yaa Samad Allah uu maqlo, Ilaahay si degdeg ah ayuu kuugu soo jawaabayaa. Maxaa yeelay Samad qof kale lama yidhaahdo, Samad Assamad cid kale lama yidhaahdo, yaa Samad cid kale laguma baryo. Waad fantaa u malaynaya. Nabiyullaahi Muuse waxaa loo sheegay maadaama uu qaldamay oo Assamad uu ku qaldamay, yaa Samad adcimnii uu dhahay, wuxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, samad aan aniga ahayn miyaa jiro oo wax la weydiisanayo? Aniga waayuu dhahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, magacayga Assamad ayaa waxaan rabaa magacyada kaleente in laga soo dhex saaro, amaba uu ka duwnaado, amaba uu ka baraka badnaado, amaba uu ka wacnaado, amaba uu ka wanaagsanaado ayaan rabaa, uu dhahay. Axibatii fillah, Allahu akbar. Haddaba yaa Samad ha moogaanin qofka muraadka lahow, yacni aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, muraadkana aad buu kuugu wacan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha kale xitaa aadan ka ogaanin amaba aadan ka maqlin ayaa laga yaabaa. Ka faa'iidayso, like-tana hanaga ilaawin. Qisada kale ayaan idiin sheegayaa. Marka waddanka Hindiya ayay ka dhacday mar hore waay. Nin waayeel ah ayaa sanam beryi jiray. Muraad weyn ayuu yeeshay. Sanam ayuu habeen iyo maalin hor fadhiyey, arrinkiisa ayuu u sheegan jiray. Nag muddo ayuu saas waday, nag waxbuu wuu heli waayey. Markaas isagoo shiixaayo oo xishoonayo ayuu intuu samada sidaas uu u fiiriyey ayaa Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa ayuu ku baryay oo ah yaa Samad. Odaygii dhinaca samadda ayaa lagala hadlay. Markuu yaa Samad uu dhahay, muraadkayga sahal uu dhahay, markaasaa waxaa la yidhi, addoonkaygiiyo waan ku ajiibay, wax allaalo waxaad rabtid weydiiso, waa lagu siinayaaye. Muraadkiis markii uu maqlay arrinkii, muraadkiisuu Ilaahay u bandhigtay. Ilaahay muraadkiisa waa uu sahlay. Allah subxaanahu wa tacaala lama qabsado, sida tii horeba Nabiyullaahi Muusa aan idiin sheegay inuusan Allah subxaanahu wa tacaala la qabsan karin, la eedi karin. Malaa'igtii ayaa waxay dhahday, Ilaahayow, xikmadda ku jirta ma noo sheegi kartaa? Oo ah muddo ayuu baryaayey, qof muddo baryaayey sanam oo ku soo hungoobay, daqiiqad yar Assamad kugu baryey, arrimihiisana aad u fulisay, xikmadda ku jirta Ilaahayow noo sheeg. Markaasaa wuxuu dhahay, addoonkayga muddo ayuu wuxuu ku baryootamayey sanam ayuu ku baryootamayey. Sanamkaygiiyow, sanamow wax ii sahal, sanamow muraadkayga yeel ayuu dhahayey. Waa uu ku soo hungoobay. Magacayga Assamad ayuu ku baryey. Haddiiba Assamad uu igu baryey oo wixii rabay ama muraadkii uu lahaa aanan u yeelaynin, maxay ku kala duwanaanayaan? Farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa sanam iyo samad? Sanam buu igu baryey, wax baan siin waayey. Assamaduu igu baryey, wax baan siin waayey. Haddaba ma ii kala saari kartaan assanam iyo assamad waxay ku kala duwan yihiin? Farqi ma yeelanayaan, isku mid ayay noqonayaan. Sidaas daraaddeeda Assamad inuusan wax kale la mid ah aysan jirin ayaan idiin sheegayaa. Sidaas daraaddeed ayuu addoonkayga iigu baryey, sidaas daraaddeeda ayaan anigana, ma garanaysaaye, muraadkiisa u sahlay. Sidaas daraaddeeda ayaan adinka oo axbaabtayda ah aan idinku soo jeediyey. Sidaas daraaddeeda idinkana waxaa laydinkaga rabaa, haddii muraad adinka aad leedihiin, in aad magacan qaaliga ah aad ka faa'iidaysataan. Idiinma sheegin baxar iyo buxuur iyo saaxir iyo, ma garanaysaaye, basar basiiran gasar gasiiran dhaha idinma dhihin. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa Suurat Likhlaas ayaan idiin soo geliyey iyo Assamad 114-ta halkaas meel un laga helayo. Laba qisana waan idinku soo arooriyey oo waa idin soo sardiyey. Ka faa'iidaysigana waa xaggiina. Waxaan haleeyey nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laygta maanta halala yaabo.